Wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararka la xiriira dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha iyo halka ay sheekooyinku marayaan, meeshii uu ku dambeeyey kiiskii Cristiano Ronaldo ee kufsiga ahaa, iyo Moxamed Salaax oo isagu markaa ka hadlay in ay u qalmeen ku guuleysiga Champions League. Balse intaanan sii gudagelin warbixinteena, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto barteena YouTube-ka. Saaxiibada hore noola joogan waxaan ka dalbanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xidiga garabka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool ee Moxamed Salaax ayaa markaa weli aan ka daalin ka hadalka finalkii UEFA Champions League ee 28-kii bishii hore ka dhacay magaalada Paris, halkaasoo ay kula ciyaareen naadiga Real Madrid. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday gool 1-0 ah oo markaa kooxda reer Spain ay ku adkaatay, iyadoo goolkaasi uu dhaliyey daayarka reer Brazil ee Vinicius Jr oo markaa kooxda Los Blancos ay koobka ku qaaday. Saalax ayaa ahaa xidiga loogu hadalhaynta badnaa kulankaasi ka hor, iyadoo uu dhowr jeer markaa ka hadlay warbaahinta, islamarkaana uu sheegay inay ka go-an tahay inuu markaa guul ka gaaro kana aarguto naadiga Real Madrid oo 4 sano ka hor ka qaaday koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Haatan Saalax oo la hadlaya wargeyska L'Equipe ee kasoo baxa Faransiiska ayaa sheegay in kooxdiisu ay u qalantay ku guuleysiga koobkaas, balse uu hor istaagay oo uu caqabad ku noqday goolhayaha Real Madrid ee Thibaut Courtois. "Waxaan u qalanay inaan ku guuleysano, innaga ayaana ka fursado badnayn. Innagu waxaan helnay laba ama saddex fursadood oo aada u waaweyn, balse markasta Thibaut Courtois ayaa markaas sameynaya badbaadino cajiiba," ayuu yidhi Moxamed Salaax. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray: "Isaga waa shaqadiisa, Real Madridna sidaas ayay markaa ula soo seexatay. Wuu shaqaystay inuu ku guuleysto xidiga kulanka, waxay ahayd habeenkiisii." Reds ayaa xog ahaan kulankan ka gacan sarreysay iyaga. 24 laad oo toos ah ayaana markaasi lagu tuuray marka lala barbar dhigo afar darbo oo markaa ay tuurtay kooxda Real Madrid. Shakhsiyan Saalax ayaa xilli ciyaareed fiican qaatay, isagoo 31 gool markaasi kusoo dhaliyey 51 kulan tartamada oo dhan, islamarkaana kusoo guuleystay abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League ee ciyaartooydu ay codeeyaan ee la yidhaahda PFA. Dhinaca kalena, Paul Pogba ayaa heshiis 4 sannadood ah u saxiixi doona Juventus, sida uu xaqiijiyey wargeyska La Gazzetta dello Sport ee kasoo baxa Talyaaniga. Xidiga Faransiiska ah ayaa iska diiday naadiga Paris Saint Germain, waxaana uu ogolaaday in uu markaasi tago naadiga Juventus oo sanadkii mushaahar ahaan uu uga qaadan doono 20 milyan oo euro. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa isku diyaarinaysa xafladda shaacinta heshiiska rasmiga ah ee markaa ay la gaartay xidiga da-da yar ee reer Brazil ee la yiraahdo Marquinhos oo 19 sano jir ah kana ciyaara weerarka. Marcos Vinicius Oliveira Marquinhos waxaa markaa ay kala soo wareegtay naadiga Sao Paulo ee wadanka Brazil, waxaana ay kusoo qaateen lacag gaaraysa 3.5 milyan oo euro. Wararka suuqa sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Palhinha oo isagu 26 sano jir ah ayaa kusoo jeeda baa laleeyahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan horyaalka Premier League, waxaana la filayaa inuu u saxiixi doono naadiga Wolves. Palhinha oo 26 sano jir ah una ciyaara naadiga Sporting Lisbon ayay Wolves markaa wadahadallo kula jirtay bilihii ugu dambeeyey. Geesta kalena, Angel Di Maria ayaa go-aan ka gaaraya maalmaha soo socda kooxda uu u saxiixi doono, waxaana ilaa iyo haatan uu u dhexeeyaa naadiga Juventus oo dalab xoogan hordhigtay iyo Barcelona oo doonaysa inay hesho adeega laacibkan. Kooxda Talyaaniga ah ee Juve ayaana u bandhigtay xidiga xulka qaranka Argentine ee Di Maria mushaar gaaraya 7 milyan oo euro iyo heshiis sanad ah. Wargeyska Bild ee kasoo baxa Jarmalka, suxufiga ka howlgala ee la yiraahdo Christian Falk waxaa markaa uu xaqiijiyey in naadiga Bayern Munich ay qarka u saaran tahay saxiixa xidiga naadiga Ajax ninka la yiraahdo Ryan Gravenberch oo markaa qalinka ugu duugaya heshiis soconaya ilaa sanadka 2027. Dhinaca kalena, naadiga Chelsea ayaa la kulmi doonta xidigaheeda Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta maalmaha soo aadan si loogu wargeliyo qorshaha naadiga. Naadiga reer Spain ee Barcelona ayaana si dhow ula socota labadan ciyaaryahan, waxaana ay doonayaan inay la saxiixdaan xagaagan. Kooxda Chelsea ayaa xiiseyneysa labada ciyaaryahan ee kooxda Manchester City, Raheem Sterling iyo sidoo kale Gabriel Jesus, oo ay labadaba doonayaan inay la saxiixdaan xagaagan. Sterling iyo Jesus ayaa markaa gelaya sanadihii ugu dambeeyey ee qandaraaskooda garoonka Etihad Stadium, waxaana sidoo kale doonaya kooxaha ka wada dhisan London ee Tottenham iyo Arsenal.
Inkastoo Manchester City uu ku jiro damac ah inay sii haysato Jesus oo markaa ay doonayaan in uu u saxiixo sanad kale oo dheeri ah. Weeraryahanka kooxda Everton ee Richarlison ayaa isaguna go'aansaday inuu isaga tago garoonka Goodison Park xagaagan, kadib markii ay si dhib badan uga badbaadeen inay u laabtaan heerka labaad ee Ingiriiska. Laacibkan ayaa la sheegayaa inuu u dhow yahay ku biirista naadiga Tottenham Hotspur oo markaa dul dhigtay lacag ka badan 51 milyan oo euro. Dhinaca kalena, madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa xaqiijiyey in kooxdiisu ay ku dhowdahay dhammaystirka qandaraaska cusub ee ay ka saxiixanayso da'yarkooda dheemanka ah ee Gavi. Waxaa la filayaa in waqtiyada soo aadan uu Gavi qalinka ugu duugi doono heshiis waqti dheer ah naadiga Blaugrana. Ugu dambeyntiina, waxaa si rasmi ah loo soo gunaanaday kiiskii kufsiga ahaa ee loo haystay xidiga xulka qaranka Portugal ee Cristiano Ronaldo. Kiiskii kufsiga ee Cristiano Ronaldo ayaa si rasmi ah meesha looga saaray kadib markii la go'aamiyey inaan mar dambe dib loo furi doonin. Ronaldo oo da'diisu tahay 37 sano jir ayaa sanadkii 2009 lagu eedeeyey in uu xoogay ama kufsi u geystay gabadha lagu magacaabo Kathryn Mayorga, oo markaa waqtigaasi ay heshiis ku dhameeyeen arrinta sida la sheegay, balse xilli dambe markaa kiiskan dib u furtay. Garsooraha maxkamadeed ee lagu magacaabo Geneva Dors ayaa markaa soo gunaanaday kiiskan, isaga oo markaa qareenka gabadha la yiraahdo Kathryn ku eedeeyey inaysan dacwad ka ahayn arrintan, waxaana si rasmi ah uu usoo afjaray soona xiray kiiskan. Cristiano Ronaldo ayaa la sheegay in markii kufsigan lagu eedeynayay uu ku kacay ay da-diisu ahayd 24 sano jir, waqtigaasoo ahayd markii uu u wareegayay naadiga Real Madrid ee waddanka Spain. Gabadha markaa dacwooneysa ee Kathryn ayaa dalbanaysa malaayiin dollar oo magdhow ah, hase yeeshee qareenka maxkamadda ayaa dacwadaasi soo gunaanaday, islamarkaana sheegay in kiiskaasi si rasmi ah uu u xiran yahay, mar dambena aan dib loo furi doonin. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa in aad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.